Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abuukar Cismaan Cabdi. Waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka gobolka Hiiraan. Waxaa jiro oon rabaa in ka warbixiyo maantay oo ra'yigayga wixii aan igaga beegan iyo sidii xaaladda wadooyinka gobolka, ama kuwa gudaha ha ahaadaane ama kuwa bannaanka ha ahaadaane, iyo buundooyinka. Buundada la yidhaahdo Buundaweyn ayaa shaqo ka qabanay xalay, shaqadaasoo ah burburkii webiga, maxaa la dhihi jiray, culayskii biyaha dhanka ka soo gaaray. Markii xagga Buundaweyn loo dhaafo, halkaa dhinac ayaa wax laga qabtay ee laga dhisay. Howl juhdi badan ayaa gelinay. Waxaa gelinay shub iyo shamiito iyo, maxaa la dhihi jiray, wixii markaas annaga karaamkeenna ah. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Arrinkaas waxaa qabanayo iskaashatada gaadiidka iyo maamulka gobolka oo gacan weyn ka siiyey iyo macal amnigooda, sidii dadka in loo kala celiyo, in buundada la xafido oo la xiro markii ay tabanayso wax ciiritaan ahoo kaleeto iyo wax culays oo ka dan badan. Taas ayadoo fayskii koowaad waa la soo maray oo xagga, maxaa la dhihi jiray, alxanka ah. Hadeerna dhismihii ayaa la qabtay xalay, maantana waa la qallajinayaa oo ciidamadii ayaa waardiyeha ee markaas u qaabilsanaaya amniga. Alxamdulilah, Ilaaha mahadsan. Hadeerna waxaan ku soconnaa wadooyinka kale ee xaafadaha u kala goosho ilaa iyo bannaanka u baxo. Buundooyinku ma ahan midaanoo kaliyahay, waxay ka kooban yihiin ilaa iyo afar buundo. Midii koowaad oo annagaas qabanay, buundada Ilkacadde, midda la yidhaahdo Saalax Jeere, Beergadiid, intaasna way noogu jiraan qorshaha, way noogu jiraan insha Allahu. Ilaaha mahadda iskale. Hadeerna xaggaasaa u dhaqaaqayna hadduu Ilaah yidhahdo, annaga iyo maamulkaba.